Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aan ku bilownay, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa wadahadalo la yeeshay boqorka dalka Qatar iyo weliba madaxweynaha dalka Masar si loo dhexdhexaadiyo colaada Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa wadahadalo la yeeshay Talaadada maanta ah hogaamiyeyaasha Masar iyo Qatar, iyadoo lagu riixayo xabad joojin cusub oo kumeel gaar ah oo lagu sameeyo Gaza iyo kordhinta gargaarka bini-aadanimo ee Falastiiniyiinta rayidka ah. Dhanka Qaahira, Blinken waxa uu la kulmay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi, waxaana lagu waday inuu u safro Dooxa si uu wadahadalo ula yeesho amiirka xukuma Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabduraxmaan Al Thani. Mareykanka iyo Masar iyo Qatar ayaa gacan ka geystay hindisaha xabad joojinta ah oo hadda la tixgelinayo, taas oo ay ku jirto in la hakiyo dagaalka socday dhowr toddobaad iyo sii deynta la heestayaasha Xamaas ee Gaza. Kubaddu hadda waxay taalaa maxkamadda Xamaas, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa u sheegay suxufiyiinta. Mas-uulkan ayaa sheegay in Masar iyo Qatar ay Xamaas ku riixeen inay aqbalaan waxa uu Mareykanku ku tilmaamay soo jeedin xoogan oo xoog leh, laakiin ugu dambeyn Xamaas ay tahay inay go-aansato. Xabad joojin kumeel gaar ah oo hore u dhacday dabayaaqadii bishii Nofembar ayaa socotay muddo toddobaad ah, waxayna keentay sii deynta in ka badan 100 haystayaal ah oo laga soo qabtay Gaza iyo 240 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay Israa'iil haysato. Blinken ayaa safarkiisa ka bilaabmay Isniintii dalka Sacuudiga. Waxaa kale uu hakad ku leeyahay Israa'iil iyo weliba Daanta Galbeed ee Israa'iil haysato. Blinken ayaa wadahadalo kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan magaalada Riyaad, halkaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay inay mas-uuliyiintu ay ka wada hadleen isuwadida gobolka si loo afjaro xiisada Gaza oo siinaysa nabad iyo ammaan waarta Israa'iil iyo Falastiin mid isku mid ah. Waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la dhiso gobol isku dhafan oo barwaaqo ah, waxayna dib u xaqiijiyeen iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Sacuudiga, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sargaal Mareykan ah ayaa sheegay in wadahadallo xasaasi ah la filayo inta lagu guda jiro shirka Blinken ee Bariga Dhexe, halkaasi oo ay xaqiijinta joojinta bini-aadanimo ee Gaza ay muhiim u tahay in si deg deg ah wax looga qabto arrimaha muhiimka ah si dib u dhiskeeda, dib u habeynta maamulka Falastiiniyiinta, maamulka Gaza, raadinta xal laba dowladood ah iyo fududeynta caadi ka dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay burburineyso Xamaas oo maamusha Gaza kadib markii kooxda ay usoo dirtay dagaalyahano kusoo duulay Israa'iil bishii Oktoobar, halkaasi oo ay ku dileen ku dhawaad 1200 oo ruux oo ku badan kuwa rayid ah, sida ay sheegtay Yahuudda. Ururka Xamaas oo ay Mareykanka, Britain iyo weliba Midowga Yurub iyo kuwa kale ee u aqoonsadeen urur argagixiso ayaa sidoo kale qabaashay ilaa iyo 240 ruux. Howlgallada milatari ee Yahuudda ay ka wado Gaza ayaa waxa ay ku dileen in ka badan 27,500 oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen 66,900 oo ruux oo kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas ay maamusho. Wasaaradda ayaa waxaa tiro ahaan isugu jira dad rayid ah iyo weliba dagaalyahano, balse waxay sheegtay in 70% dadka la dilay ay ahaayeen haween iyo caruur. Milatariga Yahuudda ayaa sheegay Talaadadii maanta ah in ciidamadooda ay tobanaan dagaalyahan ku dileen magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza maalintii lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa adeegsaday duqeymo cirka ah iyo rasaasta taangiyaasha marka laga soo tago howlgallada ay ciidamada dhulka ka sameeyeen Khan Yunis, kaasoo ahaa bartilmaameedkii ugu dambeeyey ee dagaalka Yahuudda.
Qaybihii hore ee warka fiidnimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaane. Markana sumcadda dalka Senegal ee Afrika ayaa saldhig u ah dimuqraadiyadda gobol aan xasilooneen ayaa waxay safka hore ugu jirtaa, iyadoo maanta ay mudaharaadayaasha iyo weliba booliiska Senegal ay fooda isku dareen banaanka golaha qaranka ee dalkaasi. Fahiima Ibraahim ayaa warkan inoo soo diyaarisay.
Sumcadda Senegal oo saldhig u ah dimuqraadiyadda gobolkan xasilooneyn ayaa safka ku jirta, iyadoo mudaharaadayaashu ay isku dhaceen booliska bannaanka golaha qaranka. Gudaha sharci dejiyayaasha ayaa meelmariyey sharci muran badan dhaliyey oo madaxweynaha Senegal loogu kordhinayo xilka iyo dib u dhigista doorashada, kadib markii uu joojiyey doorashada la qorsheeyey oo ay ka harsan tahay 3 toddobaad oo keliyaata. Khaliif Saal, hogaamiyaha mucaaradka, horena uu ahaan jiray duuqa magaalada Dakar oo aan ehel u ahayn madaxweynaha, ayaa dib u dhac ku tilmaamay afgembi dastuuri ah, waxauna ugu baaqay bulshada inay ka dhiidhiyaan. Isbahaysiga siyaasadeed ayaa wacad ku maray inuu maxkamadda aadi doono. Thierno Alassane Sall oo ah musharax kale oo isaguna sidoo kale aan xiriir la lahayn madaxweynaha ayaa ku tilmaamay khiyaano qaran, wuxuuna ku booriyey taageerayaashiisu inay isugu soo baxaan baarlamanka qaranka hortiisa si ay uga mudaharaadaan ayna u xasuusiyaan mudanayaasha si ay u istaagaan dhinaca midig ee taariikhda. Soo jeedinta ayaa u baahday taageerayaasha shan meelood saddex meel ee 165 xildhibaan si ay u meel mariyaan. Isbahaysiga talada haya oo uu ka tirsan yahay isbahaysiga madaxweyne Saal ee xisbiga Jamhuuriga ayaa aqbaliyad yar ku leh baarlamanka. Xildhibaanada mucaaradka ay ciidamada amnigu ka saareen kadib markii ay isku dayeen inay hor istaagaan fadhiga. Gabagabadii, 105 xildhibaan ayaa u codeeyey soo jeedinta dib u dhigista 6da bilood ayaa markii hore lasoo jeediyey, laakiin wax ka bedel daqiiqadii ugu dambeysay ayaa lagu kordhiyey 10 bilood ama Diseembar 15-keeda. Master Sall waxa uu ku celceliyey inuu qorsheynayn inuu mar kale u tartamo jagadaasi, balse dadka dhaliila waxay ku eedeeyeen inuu isku dayey inuu xukunka kusii dhagaysto. Haddaba madaxweyne Sall ayaa dib u dhigay doorashada guud ee Senegal 6da bilood. Senegal ayaa muddo dheer loo arkaa inay ka mid tahay dalalka ugu xasiloon dimuqraadiyadda galbeedka Afrika. Waa dalka keliya ee ku yaala bariga galbeedka Afrika ee aan weligiis afgembi militari ka dhicin. Waxa ayna heshay saddex xil wareejin oo si nabad ah u dhacay oo aan marnaba dib u dhigi doonin doorashada madaxweyne ilaa hadda sanadii 2017-kii. Ilaa hadda sanadii 2017-kii ciidamada Senegal ayaa hogaamiyey howlgalka galbeedka Afrika ee loo diray dalka dariska la ah ee Gambiya si ay xoog uga saaraan Yaxya Jaamix oo muddo dheer xukumayey, kadib markii uu ku diiday inuu aqbalo in looga adkaado doorasho.
Ugu dambeyntiina, kulan lagu gorfeynayay manhajka cusub ee waxbarashada ee fasalka toddobaad iyo sideedaad oo ay soo diyaarisay xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Cabdilxakiin Rijaal ayaa warkani inoo soo diray.
Kulan lagu gorfeynayey laguna tafatirayey manhajka cusub ee fasalada toddobaad iyo sideedaad ee uu dhowaan diyaariyey xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu qoray luuqadda afka Ingiriisiga, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Madashan ayayna ujeedadeedu ahayd sidii fiiro gaar ah loo saari lahaa manhajkan cusub ka hor inta aan la daabicin, waxaana halkaasi iskula gorfeynayay xubno khabiiro ah oo loo xil saaray in ay tafatir guud ku sameeyaan habqoraalka maadooyinka la diyaariyey. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Aadan Xasan, oo xubnaha hawsha waday la hadlay, ayaa ku dardaaray inay ahmiyad gooniya siiyaan tixraaca habqoraalka buuggani ka hor inta aan la shaacinin.
Oo intiina badan dugsiyadii aad wax ku soo barateen haddii aad dib ugu noqotaan, waxaad ogtihiin in ay dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Marka si dal ahaan wax looga bedelo dhibaatadaas gaadhay nidaamka waxbarasho, waxaa la isla qaatay shaqooyin waaweyn oo wax ku oola, islamarkaana culayska saaraya tayada waxbarashada in wax laga qabto. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee la isla gartee ee ugu waaweynaa ee la qabtay waxaa ka mid ah in siyaasadda waxbarashada lagu hagaayo ee dalka in dib loo bedelay. Siyaasadda marka la bedelo, waxyaabaha kowka ee la bedelaya waxaa ka mid ah manhajka wax lagu barto iyo qaabka.
Haykalka waxbarasho. Shaqadaan maanta u fadhinay marka waa shaqo daba socota shaqooyinkaas isbeddelka lagu sameynayay ka dal ahaan ama reformkii dalka laga wada ee nidaamka waxbarashada qeybka. Waxaan wada ogsoonnahay in manhajka waxbarashada dib loo bedelay ka dal ahaan. Manhajka deegaanada waad ogtihiinoo dugsiyada barbaarinta ilamaa iyo fasalka sideedaad manhajkooga waxaa daabacanaya, samaysanaya, isla markaana hirgelinaya waxa weeye waa deegaanada. Marka deegaankeennu laga soo bilaabo ama dhowrkii sane u dambeeyey waxaan wax badan ka bedelay manhajkeena. Iyaday taa tahay, haddana sanadkii lasoo dhaafay golaheenna kabinegu wuxuu go'aamiyey in luuqadda barisbarasho ee afka Ingiriiska laga bilaabo toddobaad, iyadoo hadda ka hor aanu ogsooneyn in luuqadda barisbarasho ilamaa iyo sideedaad ay af Soomaali ahayd, luuqadda barisbarasho ee Ingiliishkuna ay ka bilaamaysay sagaalaad. Marka isbeddelka lagu sameeyey ee golaheena kabinegu uu sameeyey, innagoo xafiis ahaan tix raacayna, ayaanu labadii biloodee u dambeeyey aanu ka shaqaynaynay sidaan u sameyn lahayn manhajka toddobaadka iyo sideedaadka, isagoo kii luuqada Soomaaliga loo bedelayay af Ingiriis. Marka hadda waxaanu u fadhinaa manhajkii lasoo sameeyey ama buugaagta lasoo sameeyey inaanu tafatiro oonu si fiican u eegno, innagoo dhan walba ka fiirinayn: ma yahay mid tayadii loo baahnaa leh? Ma yahay mid ka xaqabtiri kara ardaydeenna ama siin kara gashi walba ay ardaydu u baahan yihiin? Mayane maadaamay waxaan awoodda saarayna ay tayada tahay.
Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrinaysay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.